Waayay, barnaamijkan oo la xidhiidha warbaahintan maalmihii ugu dambeysay caalamka oo dhan ee Somaliland hadal haysay, siiba arrinka la xidhiidha aqoonsiga diblomaasiga ah ee Somaliland, iyadoo marka horeba hadalkeedu muddo imika taagnaa, ay kor usii qaaday laba arrin oo Maraykan ka dhacay. Ka hore oo ah madaxweynaha Trump oo mar la wareysanayay arrinka Somaliland soo qaaday oo yidhi arrintaasi waanu eegaynaa, iyo niman baarlamaanka Maraykanka ku jira ee Congresska la yidhaah oo ah marka hore qaanuun bay keeneen qoladaa baarlamaanka ku jirta Congresska, nin Scott Perry la yidhaha qaanuun keenay in Somaliland la aqoonsado. Iyadoo qaanuunkaasi yaallo, dad badan oo kale oo Somaliland taageersanina ay u doodayaan oo diblomaasiyiina, sida ninka la yidhaha Tibor Nagy oo ambassador ka ahaan jiray Eritrea isagu, iyo ninka la yidhaha Peter Pham oo isaguna nin ambassador iyo diblomaasiyadda Maraykanka muddo dheer ku dhex jiray. Iyagoo arrimahaas oo dhami socday ayaa haddana waxaa kor u sii qaaday arrinkii ninka senatorka ee la yidhaha Ted Cruz oo waraaq u qoray madaxweynaha Trump, toos ugu qoray. Isaguna wuxuu guddoomiye ka yahay guddida dibadda ee guddi hoosaadka Afrika qaabilsan, waana kaalin aad iyo aada muhiim u ah. Marka ninkaasi toos buu ugu qoray muxuu Somaliland, isagoo weliba qoraalkiisa aada iyo aada ugu baahbaahinayay oo ballaadhinayay oo leh sababaha awgeed waa in Somaliland loo aqoonsadaa ay tahay danta inaga dhaxaysa diblomaasiga aqoonsiga ay u baahan tahay in aynu isweydaarsano ayaan ku talinayaa madaxweyne, weliba si degdegay isu weydaarsano. Ti waxay keentay in warbaahintiina aada u faallayso oo faallo badan laga sameeyo, isla markaana dhinacan kale ee Soomaaliya iyadana ay arrintii ay aada iyo aada uga qayliyaan oo buuq badan xaggoodii uu ka yimaado oo cabaad xoog lii xaggaana ka soo baxo. Haddaba waxaynu doonaynaa inaynu sira dul taagno inuu dadka u balballaadhino. Bal horta kow, Somaliland iyo Soomaaliya, labadan dal ee 60kii isu tegey, waxay kala ahaayeen iyo siday dabeecaddoodu kala yihiin. Somaliland waxay weeye dal Ingiriisku 76 sannadood uu maxmiyad Ingiriisa ahayd. Soomaaliyana waxay ahayd meel Talyaanigu uu qabsaday oo weliba iibsanayay dhulka kolba in yar siduu isugu karkarayay ilaa Majeerteniya iyo Mudug iyo Banaadir iyo Jubba iyo siduu kolba in uu isugu karkarayay ayaa Mussolini uu markii ay ahayd 1930meeyadii berigan uu damcay inuu ka samaysto imbratoriyad East Africa. Markaasuu isu keenay oo uu Xamar ka sameeyey in ay Soomaaliya wax la yidhaaho oo Soomaaliya Italiana. Markaasay Soomaaliya Italiana, magacaas Soomaaliyana iyagaa leh. Eegay Soomaaliya soo dee sidiisaba Latina, haddana Soomaaliya Italiana weeyaan. Halkan dee Somali British Somali, magaca Soomaali waa la wada leeyahay, Soomaali o dhan baa dee uu ku tilmaaman yahay. Laakiin labada dal midna waxay ahayd Somaliland British Protectorate bay ahayd, midna waxay ahayd Italiana Soomaaliya. Maxaa keenay markaa labada dal inay midoobaan? Waxaa keenay duruufo jiray barkaa 60kii oy ka mid ahayd xaysaha qowmiyadda, ay ka mid ahayd Hawdiya Reserve Area iyo ay ka mid ahayd oo weliba Somaliland inta badan bilowday shantoo isweheshaday wacnayda calinayd wadaagtaanay wadaagsanayda mugta hawdiya dan wadaada waxyaalo dee iska dareen ah ayaa kiciyey. Dareenkuna isagaa ka xoog roon marka qaarkood caqligii. Tiibaa ayaa iyadoon laga fiirsanin ayay noqotay in lala shanta Soomaaliyeed, shanta gobol ee degaan waxa weeyaan Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Soomaalida Itoobiya iyo kuwa Kenya, shantii in meel la isugu keeno. Tanna tii tajrubadii ugu horreysay ahayd. Haddaba maxaa dhacay? Tajrubadan ugu horreysay la sameynayey waxay ahayd inay marka ugu horeysa si dee sharciga ku dhacdo. Kumay dhicin. Siday u dhacday? Somaliland baa laga diiwaan geliyey Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo Ingiriisku geeyey, waanay duuban tahay oo muuqaal iyo maqalba way ku duuban tahay iyo qoraal.
Laakiin Soomaaliya lagama diiwaan gelin Jimciyadda Quruumaha, waayo iyadaa gacanta ku haysay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Talyaaniguna uu maamulayay. Dabeed markaa markii laysu yimi, xiisihii unbaa keenay in 60kii la yidhaaho waynu midownay oo dikriito un lagu mideeyo. Qaanuunkuna waxa weeyaan in haddii la midoobayo qaanuun lagu midoobo, la yidhaho Act of Union oo agreementa, markaa taa la geeyo lagu midoobay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Act of Union wax qaanuun lagu midoobayna ma jiro, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa heshiis la geeyena ma jiro. Haddaba sideebuu haddee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay looga uga noqotay Soomaaliya xubin? Waana arrinka muhiimka ah imika leeno. Waxaa had iyo jeer Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo kursigaasaa dadku inta badan indhaha ku haya. Waxay uga noqotay Somaliland baa laga diiwaan geliyey. Markii la arkay in qalad dhacay, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa qalad bay samaysay, ee qoladan Soomaaliyeed ee isu tagtay qalad bay samaysay. Qaladaadkii markii la arkay inay yihiin, Jimciyaddii Quruumaha ka dhexaysana ay damcay in inta waraaq loo qoray Aadan Cadde uu yidhi waxaanu doonaynaa, isagoo madaxweyne markaa ah, inaanu xubin ka noqono. Ayaa la yidhi maxay ku noqonayaan xubin waaye ila ma yaallo heshiis lagu midoobay ma yaallo, maxaynu samaynaa? Waraaqdii Ingiriisku qoray ee ahayd in Somaliland ay gobonnimo heshay oo taalla ayaa Ingiriiskii yidhi haddaba waa hagaaga dee si kale ma lahe. Weliba 13-kii Disembar 1961-kii bay gashay. Waa eegi doonaa qofka archiveska hadaad tagto Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Markaasuu Ingiriiska halkii Somaliland ku tiilay ayuu Soomaaliya ku qoray, Soomaaliya ku qoray. Markaa forgery weeyi, dowlada iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa forgery samaynaya. Waxaa kursigaa lahayd oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hadday ka dalbato ahayd inay ku fadhiisato waa Somaliland, waana kii Somaliland. Kii Somaliland baana ilaa imika Soomaaliya ay ku fadhidaan. Haddaba qaladkaa taariikhiga ee dhacay waxaanu u sheegaynaa waxa weeyaan Somaliland imika waxay la soo noqotay kaa markaa halkaa yaalay, weli xubin kama aha Jimciyaddii Quruumaha ka dhexaysay. Waxay la soo noqotay kii xuduudka ahaa ee ay lahayd xuduudadeedii. Waxaa dhacday African Unionka ama Midowda Africa oo 63-kii baa la sameeyey, Somaliland baa ka hor dhalatay, oo isaguna markuu samaysmay lagu heshiiyey in xuduudadii la ilaaliyo isticmaalka ka tegey. Somaliland xuduudadeedii bay kusoo noqotay. Soomaaliya se ma ogolaa oo kuwii manay saxiixin kaa Soomaaliya mana ogola, manay saxiixin. Markaas iminka African Unionku 2005-tii markuu soo diray wafdiga xaqiiqa raadintaa, markuu soo diray ee ay halkan ka yimaadeen wafdigii, ee uu baadhay ee uu qoraaladii oo dhan eegay, waxa uu qiray, waxaanay ku jirtaa iyaduna internetkay ku jirtaa ayaad ka helaysaan, in uu qoray uu yidhi arrintan Somaliland waa arrin naadira Africa kana. Muxuu ku yahay arrin naadira uu ku yahay oo aan hore u dhicin? Wuxuu ku yahay lagu heshiis lagu midoobay ku midoobay ma jirin. Sidaa darteed la soo noqoshaday la soo noqotay madax banaanideedii iyo dalkeedii. Waxa laba arrin baa laga hadlayo waxa weeyaan oo Ingiriis oo midi waa sovereignty. Sovereignty waxa weeyaan waa madax banaanida, inaad waxaaga u madax banaan ama gob tahay ood go'aankaaga leedahay. Ta kalena waxa weeyaan waxa la yidhaha territorial integrity. Territorial integrityna waxa weeye in dalkaaga ishaysadkiisa uu dalkaagii uu yahay dal keliya oo aan kala googo'nayn, oon cidi aan siyaadat alaraadi bay af Carbeedka yidhahaan territorial integrity. Af Soomaaligana wuxuu ku noqonayaa xaqiiqada dhuleed ee dalka. Marka xaqiiqada dhuleed ee de xuduudda muujinayaan ama ishaysiga dhuleed ee muujinayaan, xuduudadii muujinayaan, ayay Somaliland ku taagan tahay maanta. Kow, waxay ku taagan tahay 26-kii Juun 1960-kii gobonnimadii ay qaadatay ee ka diiwaan gashanayd Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxay ku taagan tahay in ay kursigaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa maanta hadday dalbato sida ay tahay, ama kan African Unionka hadday ka dalbato, inay sharci u hayso. Waxay ku taagan tahay in hadday ku dacwoto, Ingiriiskii dacweyso iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaba, in waraaqaheedii lagu sameeyey bedel lagu sameeyey.
In laga helayo intaas oo dhanbana waa laga shaqeeyey. Waxaa jirta dad ka shaqeeyey oo dhalinyaro ah oo dhallinyaradeennan dibadda joogto weliba u badan. Haddaba waxaan u sheegaynaa halkeennan Somaliland gudaheenna waxaad moodaa xukuumadihii Somaliland ee 34-kaa sanadood kala dambeeyey siday u fahmeen dhallinyaradeennan dibadda joogta arrinka loo dhigay oo ah si dee balballaarin sidaanu balballaariyey inaanay qolooyinka kani u fahamsan. Wuxuunbay qolooyinkani had iyo jeer yidhaahaan waanu midnimadu mabay dhicinba, midnibaa dee sharciya may ahayn, midnimo mabay dhicinba midnimo. Marka maxaynu ku wada joognay 30-ka sannadood? Waxaynu ku wada joognay dee waxay ahayd waa xoog baatil baynu ku wada joogno. Soomaaliya unbaa halkeennan xoog. Markii dambena waataynu ka dagaalanee xasuuqa laynagu sameynu burburay. Imikadana tii unbaa la qaylinayaan, tii bay la qaylinayaan u daba taagan yihin. Marka qolooyinkeennan talada inoo hayaa waa inay ogaadaan, war nimankan xataa dastuurkeenna isku biiris ama midow dhacay ma jirin in lagu qoraabay ahayd. Waxaa ku qoran waan isku biirnay. Waxay in lagu daraabay ahayd hadduu xataa waaqicaas uu dhacay, waxa dhacay midnimo aan sharci ahayn baa 60-kii la midoobay. Sidaa darteed Somaliland waxay la soo noqotay gobonimadeedii iyo dhulkeedii oo isku xidhan 26-kii Juun 1960-kii ay Ingiriiska gobonimada kaga qaadatay. Dastuurka laftiisana in sidaa lagu qoro weeyaan, qolooyinkeenana inay sidaasi fahamsanaadaan weeyaan. Meel walba markaynu ka doodayno maanta waxaynu dhahnaa aqoonsiga aynu doonaynaa ma aqoonsi dowladeed. Dowladnimadeenu way jirtaa, aqoonsina uma baahna. Xataa Montevideo Convention laydhaha, heshiiska laydhaha ee 1933-kii dalka Uruguay lagu sameeyey ayaa inoo qiraya inaynu nahay dal jira, dadkiisii leh, dowladnimadiisii leh, weliba dimuqraadiyad leh, dunida la heshiiye oo mucaahadaad la sameeya. Marka waxaynu nahay xaqiiqo jirto oo waxaa la yidhaha nation state ama qaran. Qarannimadeenna muran kuma jiro. Maxaynu haddaba markaa doonaynaa mar haddaan dalnimadeenni aanu muran ku jirin? Waxaynu doonaynaa waxa weeyaan waa aqoonsi diblomaasiya. Dadka aqoonsi dowladeed waynu haysanaa, ee waxaynu doonaynaa aqoonsi diblomaasiya. Marka dadkuna inay sidaa u fahmaan, marka aqoonsi diblomaasiyaed baynu doonaynaa. 34 sannadood iyo ka horba dowlad baynu ahayno, waynagaa dalkeennii joogna ee dee dhaqanayn ee dalkeennii ku noole, dadku ay maalin walba dee u korayay ee dadkii ay dimuqraadiyadoodii iyo danahoodii ay ku wataan. Marka maanta tani noo soo korodhay ee Ted Cruzna uu taajka u noqday, Trumpna imika la filayo in dhowaan arrinka, hadday tahay Congresska iyo hadday tahay qolooyinkan kale ee dee dibadda joogay ee na taageerayaba, in arrinkaasi Maraykanka keeno u aqoonsado, waxa weeye arrin dunidii kalena sidaa imikaba ay ugu soo jeesatay, ay u soo jeesanayso. Oo dee reer Yurubna mar haddii Maraykanku uu inoola samaysto heshiis ama aqoonsi diblomaasiya, reer Yurubna aqoonsigii diblomaasiga aad weynala samaysanaya European Union. Ingiriiskuna de waaba dalkii isagu halkan aynu xuquuqda isku lahayne, weliba qaladaadkaasi iyo gafafkaasina ay ka dhaceen. Dowladahan kale ee imika meelahan Carabteed dee laga yaabo inaanay maarata arrinkeena aada aanay ugu sin banaanayn ama aanay laabta u furayna, dee iyaga markaa bilqasab baabay ku noqonaysaa inay la macaamilaan teena. Marka Somaliland waynu aad baynu ugu mahadnaqaynaa nimanka Maraykan ee Ted Cruz iyo ka yihiin qolada baarlamaanka. Trumpna waxaynu filaynaa dhowaan arrinka in la eego. Innaguna waa inaynu sidaa u fahamnaa inaynu waxaynu doonaynaa aanay ahayn aqoonsi daleede, ay tahay aqoonsi diblomaasiya. Arrintu iyadoo halkaa marayso oo heerkaa weyne ay adduunkii aada u soo jiidatay oo warbaahintii adduunka oo dhan ay ka muuqato, haddana imika waxaa loo baahan yahay dadaalkii dadaal ka sii badan inaynu samayno. Sida la idhaho maaratay faraska marka la idhaho waxaa usha loogu dhufata ah ka sii badiyo, inaynu orodka ka sii badino iyo dadaalka oo aynu guda iyo debadba dadka reer Somaliland ay isku duubnaadaan oo arrinkaa ilaa aynu si wanaagsan uga miro dhalinayno oo aynu Maraykanka iyo reer Yurub iyo dowlado badan oo kale aqoonsigaa diblomaasigaa ka helayno, inaynaan fadhiisan ee aynu inagoo gacmaha ishaysatana, dowladda hormood inoogu Iyo dadkii ku taageersan iyo weliba dowladda oo aynu leenahay waxaan la diyaariyey qoraalada ah. Waxaa jira imika qoraallo la diyaarinayo, qoraaladaa la diyaarinaya ee aynu meel walba arrinteena kaga doodi karno, ay dowladdu iyaduna intay qaado galkaas buuxa ee arrinteena ku jirta iyo doodeena meel walba ay la tagto. Xaggana waa ragow rag iska rabo, qoladanna aynu dee iyadu kala daadsane reer Soomaaliya. Kolley arrinkeenna dee waa kuwa cabaadka ka sii daayo, ina dayn maayaane, inaynu ka digtoonaano oo wax allo wixii ay inoo maleegayaan ee arrinteenna inay isku hortaagaan ah inaynu ka digtoonaano. Iyagana dee wixii khayr baynu u rajaynaynaaye, laakiin aynu ndhahno: war idinkuna Ciisa bidiinu wa Muusa bidiinu, war tiina ya idinkuna tiina ka adkaada, annaguna taayadaanu ka adkaanaynaa, laba doloo jaarana waynu nahay, sidaa dadku ha ku wada noolaadeen. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wasaaradda Horumarinta Beeruhu, iyadoo ka duulaysa siyaasadeeda kor u qaadidda iyo dhiirigelinta waxsoosaarka beeraha, waxay kugu wargelinaysaa inay kuusoo kordhisay xafiis cusub oo kaa caawin doona inaad tala ka hesho adigoo jooga beertaada, sida shinnida ama abuurka tayada leh, cudurrada cayayaanada iyo daweyntooda, saadaalinta roobka, laqabsiga isbeddelka cimilada, goynta iyo suuqgeynta dalaga. Haddaba muwaadin, si aad u heshid adeegaasi, garaac 9669.